Waxaa mar kale burburay oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadaladii iyo wadaxaajoodadii Midowga Afrika ku dhexdhexaadinayay dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo si weyn isugu maandhaafsan biyo xidheenka Itoobiya ka samaysanayso webiga Niilka. Wadahadaladaasi oo muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayay toddobaadkii hore ayaa saddexdan wadan ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan waxa ay ku heshiiyeen in la qabto wadahadallo xal iyo heshiis buuxa lagaga gaadho khilaafka biyo xidheenka ee muddada dheer soo jiitamayay. Balse 10-kii bishan January oo ballantu ahayd ayaa waxaa lasoo wariyey in wasiirada arrimaha dibadda iyo biyaha dalalkaasi ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan heshiis la aqbali karo si dib loogu bilaabo wadahadalada. Wakaalada wararka dowladda Suudaan ayaa baahisay waray ku sheegtay in burburka wadahadalladan uu sababay kadib markii xukuumadda Khartuum ay kasoo horjeesatay waxay ku sheegtay warqad ay Itoobiya u dirtay 8-dii bishan January Midowga Afrika, kuna wargelisay inay ka go-an tahay inay Itoobiya buuxiso bisha Julaay ee sanadkan labada kaydka biyo xidheenka, kuna shubto biyo dhan 13 milyan mitir kuyub oo biyo ah, haddii heshiis laga gaadho iyo haddii aan laga gaadhinba. Wasiirka wasaaradda waraabka ee dowladda Suudaan Yaasir Cabaas ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu ay sii wadi karin wadahadalladan wareegtada ah ee aan weligood xal laga gaadhayn, taasoo uu ku tilmaamay wareegto foolxun. Balse dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa qoraallo gooni gooni ah oo ay soo saareen waxay ku eedeeyeen Suudaan diidmadeeda qaab dhismeedkeeda wadahadalada iyo carqalad cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in inkastoo ay hore ugu adkeysanayeen shirarka ay la yeelanayaan khubarada Midowga Afrika, haddana Suudaan kasoo horjeesatay wadahadaladaasi, islamarkaana ay diiday in wadahadalada lagu daro khuburo. Gudoomiyaha Midowga Afrika ana wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika ayaa sheegay inay ka xun tahay in wadahadalada saddexdan wadan ay gaadhaan meel geeri ah oo sii xumaanaysa xalkii la raadinayay. Maaha markii ugu horeysay ee sidan oo kale uu burburo wadahadallo xal loogu raadinayo khilaafka biyo xidheenka ka curtay ee ka dhexeeya tan iyo sanadkii 2011-kii dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana si weyn doorkan looga dhur sugayay heshiiska Midowga Afrika ee dalalkan muddada dheer ismaandhaafsanaa. Itoobiya ayaa u aragta biyo xidheenka ay ka dhisanayso webiga ee haatan dhammaadka ku dhow inuu wax weyn ka tari doono bulshadeeda ay helaan adeeg koronto oo jaban, halka Masarna ay u aragto in biyo xidheenkaasi uu saameyn ku yeelanayo biyihii ay bulshadeedu ka heli jireen webiga oo ay ku tiirsan yihiin 70% bulshada Masar. Lama garanayo tallaabada xigta ee dalalkani qaadi doonaan mar haddii uu burburay wadahadaladii iyo wadaxaajoodadii Midowga Afrika ku dhexdhexaadinayay dalalkan. Samiya Xasan Arag, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.